Mujaahid Cismaan Awliqe oo ka mid ah mujaahidiinta ururka SNM ayaa munaasabad ballaadhan oo qadasharafa u sameeyey mujaahidiintii kala duwaneed ee ururkii SNM ee usoo halgamay dalkan Somaliland. Munaasabadda qadasharafta ee Mujaahid Cismaan Awliqe u sameeyey mujaahidiinta kadib, waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay Mujaahid Cismaan Awliqe, Mujaahid Dhagaweyne iyo qaar ka mid ah mujaahidiintii kala duwaneed ee ururkii SNM, waxayna halkaasi dhammaantood ka sheegeen in ay taageersan yihiin xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta halkan waxaa isugu yimid oo ku wada qadeeyey mujaahidiintii SNM oo ka kooban guutooyinkii ururka oo dhan. Casuumad aanu annagu mujaahidiin ahaan isxilqaannay oo aanay cid kale oo nagu wehelisaa jirin, waayo sidaa waxaan u leeyahay dadkaa shaki badan oo qaar baa waxay idhaahdaan ama dowlad baa ka dambaysay ama cid baa u soo dhiibtay ama cid baa u xasuuntay. Marka casuumad mujaahidiintu annagaa iscasuunnay, annagaana wada qadaynay. Haddii beedkeele waananu kala raagnay, raagitaankii aanu kala raagnay inaannu mar isu kulanno oo iswaraysanno oo wada qadayno oo aanu isu nimaadno bay ahayd ujeeddada aanu halkaan isugu nimid. Waxaananu maxaanku idhaahdaa isku guubaabinaynaa wada jirkayaga iyo wada socodkayaga iyo dhinac wadajeedkayaga iyo ilaashashada guushayadii inaannu ilaalinno oo mar walba aanu la jirno, wixii ka soo hor jeedana aanu ka midaysnaanno ayaannu isugu nimid. Intaasaananu halkan maxaanku idhaahdaa aanu qadadan isugu nimid ku wada qadaynay. Waana mahadsan yihiin, waanay naga ajiibeen ciddii aanu soo casuunnay. Haddii ay beedkeeda leeyahay sidaasaan halkan idinku sheegaynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Mujaahidiinta ka soo qayb gashayna waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahadnaqayaa ciddii maxsuumadda ninkii sameeyey ee isugu yeedhay mujaahidiinta. Meeshanna wax dana gaara looma iman iyo arrin gaar ah, waa la wada qadaynaya, waa la iska kala tegayaa. Mujaahidiintaasu inay is aragto oo wejigooda isu xiisootay ayaannu u nimi. Wax kaleba meesha jira, wixii kalena ciddii qabta.
Wixii noolaa ee ka soo hadhay unbaa wada hadlaya, waanay wada qadeeyeen, waa mafsuud. Wax kale oo la isugu yimid ma jirto. Sidaas uma waa bal wixiina nool noole meelaan jooga dee ma dhamma ee Hargeysa jooga ha isugu yimaadaan. Dhammaanna dadka Soomaaliyeedna garanaya wajiyadeeda iyo halgankii iyo SNM-ba garanayana waanu salaamaynaa.
Alxamdulilah, macsuumaddan waanu soo ajiibnay, naloogu yeedhay, waana cunay. Alxamdulilah, waa u mahadnaqaynaa ciddii noo yeedhay. Si wanaagsan baana maaragtay ay u dhacday qisadani. Dee waxaa la yidhi qofka kuu yeedho waa loo duceeyaay. Insha Allah anugu waanu ducaynaynaa.